Kaxaysta awalaan horey kuugu sheega.
Waaye ninkii shalay toole uu soo fadhiistay Bashaar ahaa, wuxuu kaliib buu soo duubay, muu soo fadhiisane isagoo le maxaa la yidhahdaa Soomaaliyey, waxaan u malaynayaa waa foosto laygu soo
Kaliibka Qalanjo Soomaali baa hadda kuu daari karta Manaale kombiyuutarka dul fadhida.
Hooyadeed baanu islaynay. Bal markaa maandabal hooyadeed islaynay baa arrinta loo samaynayaa, bal ka waran.
Aniga asaga
Ma aragtay horta, ma aragtay hadalkiisa?
Aniga asaga wax dhib ahoo na dhex yaalay ma jiraan, ma garata? 19 sanaana ninkaan iswada joognay, sagaal cunug baan u dhalay, dhibna ma dhex oolin reerkaas. Anigaa maxay ahayd oo ilmahayga nolol maalmeedkooda raadsanayay. Sidaasaan maxay ahayd aniga ninkaas isku abakoyn. Dhibkaan gabadhaan soo baxay unbaaba hadda maxay ahayd markuu caddaystay, caddayntaasuu caddaystay oon aniga gurigii iskaga cararay, tolkiisna markuu wax u sheegay wax u qaban waayeen. Arrintaas aniga meesha ii taallo. Haddii ay qoladan ayaka ay rabaan inay waxeeyaan, danahooda ayaka yaqaan, laakiin aniga caddayn unbaanba haystaa. Gabadhaana geelooda hawaar uu leeyahay, bax ma jeerteen waaya, ree xaryan waaya, wixii kaloo ay ayaka raaraadinayaan.
Haarish, Haarish, sug, Haarish, sug, maamada hadalkeeda dhamaysatay adeer, sug bal. Dhamayso, ku soco maam.
Maxaa geelooda hawaar ku dhigay hadday Mareexaan ahayn? Maxaa gada dejiyey? Gada baadiyo waaye, meesha la degan yahay waa gada, waa baadiyo. Baadiyo maxaa geeyey? Bahma jarteen maxaa ka dhigay? Ree xaryan maxay gargarka iyo magta ula? Aniga hadda wiilkayga 19 ka jira, maalin dhawey dhiig buu galay, 35 halaad baa lagu soo xukumay. 35-tii halaad 10 halaad bahma jarteenaa bixisay, 7 halaadna xeer baa laga dhigay, intii kalena ree aabahoodaa bixiyey. Maxaa bahma jarteen dhiig u bixinay marka hadday Hawiye yihiin?
Maxaa Hawiye u bixin waaye?
Absolutely. Taas waa qodob.
Dhiigga muxuu Hawiye 35-ta halaad Hawiye muxuu bixin waaye?
Waaye.
War ninkan waa ciddaan hadday Hawiye u dhasheen ayakaa qarsaday. Aniga ciddaan ree diini waaye, bahma jeerteen waaye, qaaraanka bahma jeerteenay ku xidhan yihiin, hubka bahma jeerteen waaya, dhibaatadan odayaasha bahma jeerteenaa raadsada, ayakaa soo hadleena, ha dhaheena aan ka baxna xilligay hadda ha iska bixiyeena. Marka aniga ayakaan ku aqaana ma isbedelaya qowlkayga mar hore iyo mar dambaba.
Waa sax. Reerka yimaadana Si toosaa uga baxaan reerka hadda, ha is caddeeyaan.
Hayaka ha is caddeeyeena, ha dhaheena waxaan u guuraynaa Hawiye meelu jira. Hawiye Xamar uu degan yahay, Hawiye Xamar iyo meelahaasuu degan yahay, caasimadahaas iyo meelahaas baadiyaha Galguduuduu degan yahay. Hawiye gada ma degno.
Sax.
Deegaanna uma aha.
Landheer.
Yaanana dulminin, yaana dulun baa meeshaan ka jira ee dulunka nagala daaya.
Dulmigii hore dulmi kale yaana loogu darin baad leedahay.
Dulun waaya, dulun waaya, xaqa Ilaahay baa feeraha ka dilaacinaya dulunka ay dadkan la socdaan. Hawiyaan aniga maqlin, Hawiye magta ha la baxsadeena, Hawiyaha aadeena, Hawiye Cadaada iyo meeluu jira ha u tageena.
Qalanjo videoga dar.
Aniga ilaa aniga hooyaday Warsangeli waaya, Warsangelina wuxuu degaa Ceergaaba iyo Shimbiraale iyo Ceelaf Weynuu degaa. Ma dhihi karaa marka Baar Dheere Warsangeliyaa deganoo iskale, ma dhihi karaa?
May, absolutely may.
Aniga Harti, hooyaday Harti waaye, ma jeerto.
Warsangeligee ku dhalay? Warsangeligee ku dhalay? Warsangeligee ku dhalay maama? Warsangeligee ku dhalay?
Warsangeliga Cumar baan nahay, Cumar Dubays baan ka ahay, Warsangeli baan nahay.
Maasha Allah,
Cumar baan nahay aniga. Warsangelina waa
Cumar Warsangeli, haa, Cumar baa ka tahay. Cumarna yaa ka tahay?
Ree abtigeed weeye.
Waa ree abtigeed.
Waa ree abtigay aniga, hooyaday ree abtigeed waaya.
haa. Okay, ku soco, haye.
Hooyaday ree aabaheed waaya.
Dhegeyso, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Qalanjo, hal mar video may daari kartaa?
Waa diyaar. Halka may maqlaysaa kasin?
Video ahaan.
Waxaa tiraa ninkaa ma taqaanaa?
Dhegeyso, aniga waa ku
Bal ninkaa weydiiyey.
Isug, isug, anaa weydiinaya. Hooyoy, hal mar waxaa fiirisaa ninkan farta soo fiiqiyay, ma taqaanaa?
Ninkaas farta soo fidiyey waa ninka 21 sana ee gabadhayda aad waxaysantahay, 21-kaa sana ee gabadhayda jirta ninkii dhalay waaye. Ilaahayga Raxmaanka oo soo bixiyo banaanka keenay.
Axmed Maxamed Landheere, Landheere dhalay. Harish, sawirka ii soo dir. Waa ninkaan raadinayay, waa ninka gabadha aabaheeda, waa ninkaan raadinayay.
Horta anigu baasha waan ku jiraa.
Nambarkiisa anaa haya, ma laakiin ma dhaqacay, ma dhacayo laakiin.
Waa ku hayaa Wax walba anaa hadda kuwa kow dheh. Xariifkan anaa kuu keenaya ninka.
Harisho, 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 hal mar, harisho, hal mar, hal mar, hal mar. May, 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 isug Safiya. Harisho, hal mar videogaan rabaa inay maamadu dhegeysato.
Qalanjo Ballaari, qalanjo ballaari.
Isug bal adiga aa ku yaree.
Xayaat.
Qalanjoy, haye, Qalanjoy, soo laaba marka. Maama, dhegeyso, ninkii adeerka ahaayo weeye, speakerka codka dheere, Qalanjoy. Maya, hal iyo muuqaal baa u tusaynaa maamada. Maya, aamus adeer, ka aamus ho maamada u aamu, ka aamu. Heedha Qalanjo, muud ka soo baxa.
Sug, codkii waa wax ka khaldan yahay. One second oo ku hagaajinaya.
Ninkii waa kii hadda horta ma kala tagteen ninkan, maamo?
Aniga ninkan furniin aniga oo asaga afkiisa iga furay kuma kala tegin, laakiin warka markuu ii caddaystay iya oo yiri gabadhaada kama dhaaran karo uu yiri oo 18 beri laga joogaan gurigiisa iskaga tagaani meel kalean joogaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Shareecada Islaamkaana la ii baarayaa. Aniga hadda qof maxay kitaabka Ilaahay ka cararsan ma ihi, laakiin ninkan markay aniga gabadhaada waan yeelay uu yiri aan iskaga tagoon ka carara.
Okay, Qalanji bildaar bal codka hal mar, hal mar.
One second, one second, one second.
Memberka hal mar memberka taabta dhammaantiinba, intaa ku joogtaanba memberka taabta oo qolka soo follow garay dhammaantiinba. 200,000 wax yar baa iga dhiman.
Osilow.
Safiya, ii aama inaad yar intaa videoga daaraya. Safiya, intaa ma ii aamusi kartaa? Waxaan u dagaalamayna waa adige. Safiya, maxaa khaldan?
Hadaluu qabaa, waa la siinayaa, suga.
Maamada annagoo ka faa'iidaysanayna waqtigeeda waxaan rabnaa inaan wixii mataqaanaa baalkaysano. Qalanjo, kombyuutarka demiyo daar alter ee 4 w de.
TikTok inaa kasoo dhex saaray noqonaysaa. Hal mar sug. Mansuura baa ugu qornaa WhatsAppka. Codka aad buu isku gaabiyey. Maxaa ku qornaa, guys, WhatsApp, TikTok?
Qornaa Munasarow.
Munasarow.
Muna Saro.
45763, something like that.
Waa hel, waa hela.
Wow. Codka dheeree marka.
Ku gaabanaa inaad intaa buu ku egyaa muuqaalada kale.
Anigii mobilka wixii kale anigii baa la sameecad ma haysato miya?
Okay, dhegeyso. Telefoonkayga kalaa kasoo qabsanaya ee kanaa idiga daaraya, okay?
Haye.
Ay, one second.
Videogan hadda ma ninkii oo soo hadlayba?
Haa.
Oo mu ka dhaaranayaa gabadhan?
Wax walba waan wada dhegaysanaynaa. Safiya, ina adeer ma inta videoga daaraya keliya noo dulqaadatid? Horta maxaa kaa khaldan?
Weydiinayaa.
Weydii, haye.
Walaalow, anigu shalayto lacag doon iyo hanti doon aan ahay miyaa ku iri?
Waa may, anaa intaan kuu imaado waxaan kugu ira.
Marka Walaalow macaanow, dadkan lacag isnoodiisi iisoo qoraayo ama se igu soo bahalkiyeenaayo, lacag baa doorta anigu.
Nambarkaaga xitaa, nambarkaaga ma haya anu. Nambarkaaga xitaa ma haya, nambarkeeda xitaa ma haya anu.
Si arrintaada loo jeediyo ayaa lagu soo weerarayaa, lacag baa lagu odhanayaa, dhidhi baa lagu odhanaya. Waxaa ha u joojin. Waxa kugu dhacay adigu mabda baad leedahay, yool baad leedahay, yoolkaaga ku soco, bini'aadan ha u joojin.
Qalanjo soo qabta hal mar.
Hadal kuu soo qoro uu kugu bedelo qalbigaaga, way kaa aarsadeen, lagaa guulaysay, may fahantay?
Maya bay, dad baa isoo wacayo oo dhahay lacag Reerkaadiyaa lacag meesha ku wada keenta.
Malyan baa kuu soo qoraya. Doona Qaar baa ku soo weerari doona, waxa ha u joojin.
Ayuu laa sheegay.
Yaa lagu dhahayaa waa inaad u dulqaadato, Safiyo, inta arrintaada ay guul ka gaadhayso. Dadkan waxay
Okay, intii Qalanjo soo socota iga da Qalanjo, maanta dhan Qalanjo kuma sugeyne. Maamada muudka iga soo saar hal mar. Maamada Gabadha maamada la joogta muudka soo saar.
soo bax.
Maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda wiilkii yaraa markuu soo galay sidaasoo kale isaguna yiraahday, wuxuu yiraahday niman reer Ugaasharmaaka baa u tegey. Markuu u tegay wuxuu yidhaahdeen, maxaan ku idhaahdaayo, ninkii gabadhi kama dhaaran karo oo arrintii waa qirtay. Arrintii hadduu qirtay, maxkamad tagaa la yidhaahday, gabadhii gedaa looga yeeraa la yidhaahday, ama Baar Dheer gobolka la yidhaahdo. Haddii Baar Dheer looga yeero gabadhu, maxay Baar Dheer u aadi weyday, maam?
Aniga may maqashaa? Gabadhan markii aniga warka aniga baa warka ninkan ka sheegsiiyey, abtigeedaan ku xejiyey, abtigeed kale oo asagana macallin kalean ku xejiyey, habaryarteed. Intaas markay maraysa ayaka ree aabaheed caddayn ma haysanin, ma fahanta? Anigaanay waxay soo weydiiyeen gabadha markay wax u sheegatay adeerkeed, anigu waxay soo weydiiye. Aniga adeerkeed markuu waxay saxdii baan u sheegay, waxaan idhi haddaad taagnayd, haddaad fadhiday fadhiga ka kac, haddaad taagnaydna taagnaanta ka kac, warka waa saxe, gabadhaad wax u raadso. Odayaal baa Majeerteenu kaxaystay, odayaashii ninkii ciddooda u tagay qaar.
Sax.
Waxaan rabaa buu yidhi, dhibkaasaa iiga soo yeeray inantayda, inantii dhashay gurigeedii inay dhibkaas uu ku dhacay. 8 sana arrintaan ii qarsoonayd, haddana ay dhacday ii noqotay, arrintaasaan ka socdaa ee tolow ogaada. Intaas markuu marayaa li waa laguu soo tashanayaaye, arrintaan annaka hadda inoo cusub tahaye, noo joog.
Noo joogaa la yidhi. Subaxii dambe uu noqday, asagana ma markhaati annaka bas uu noo haystaa, ma ogi asaga wax caddayn oo hortiisa wax u caddeeyay ninkaas ma laha.
Waa garta.
Wuu ku noqday, waxaa la 8 sano wixii dhacay annaka maxay ahayd haddana caddaynaan u haysanin, waxaan kaaga qaban karna ma laha. Horta asaga ninkii baa orday, ciddii ree aabihiisa u tagay, wuxuu yidhi: "Aniga dhibkan waa sameeyey." Afar nin oo ree aabihiisa u tagay, "Aniga dhibkan waa sameeyey, talow aniga maxay ahayd ree xididkayna warkan waa iga gaaray oo ad intaasoo dumaashigay iyo seedigay iyo seedigay kalaan u sheegay. Arrintan waxaan rabaa tolnimo in wax laigu qabto. Arrintan maxay ahayd talow iqaata ii qabta, waxa la ii qabta," uu yidhi, maxay ahayd tolkayow.
Haye.
Markuu saas yidhi waxaa la war wax waalan baa tahaye, 8 sano wixii dhacay amikaan maxay ahayd hanoo qirani, waxaasoo kale wax la maqlay maahane, waxaada ka dhaaro, orod naga tagay, dheheen odayaashiisii.
Sax. Oo waxaa lagula soo talinayaa dayr soo dhow, oo waxaa lagula talinayaa inay mataqaanaa wuxuu uu videoga iska qalajahayse, ma waxaa lagula talinayaa wixii waryaa aad qiratay markii hore hadda inkiro ka dhaaro?
Intaas sheekada markay Haa, odayaashiisiyaa saas yidhi. Aniga lama joogin markaani, weli gurigaan joogaa. Wuu soo noqday walaalkay, wuxuu yidhi: "Walaalow seediyow, aniga seedigaya tahay, dhibka wuxuu ku dhacay oo aniga nin waxaan ahay ciddaa nin reer Warsamaan ahay, inkama baxsani. Ilaahay dartiis waxaan rabaa ree odaygay saasay dhaheen, xaaladan ii gala qadka, ii sameeya cadaalad, kitaabaha ii baara, reerkaygana ii dejiyo, kitaabka hadday iga furnayn gabadhaan xalkeeda aan siiyo, saasaa la ii galuu yidhi.
Horta haddii bidiiniyan la fiiriyo, ninkan horta dembiilaha ah codkiisa hadda aniga waxa iga maqan kombyuutarkiiba iga maqan oo codkiisa waa daari lahaa maalintii ugu horreysay markii gabadhu Safiyo Saafi.
Oslo, may maqlaysaa?
Isug, isug, isug hal mar. Qalajo, video noo sii diyaari dee. Markay gabadhan yartaa Markay gabadhan yartaa Safiyo
Markuu saas la yidhi.
Macquul maaha kow dee.
Iska daa waayahay, iska daa waayahay.
TV-ga isticmaalaya ee dhegeysta.
Codka haye daar.
Dhegeysta.
Waayo codka daar.
Kadib waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego ama ka jeediyo.
Codku waa inta TV-ga isticmaalayaa.
Haye.
Akoonka lagu dhigay sheeganaa anaa sumcad haye. Akoonkee buu yaallaa magaciisa?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo joogto.
Lama maqlo qalanjo, iska daa, lama maqlo qalanjo, iska daa, lama maqlo qalanjo, iska daa, lama maqlo, iska daa, iska daa, iska daa.
Saara qalanjo, qalanjo.
Iska daa.
Okay.
Iska daa, iska daa, ma iska badaaba videoga, iska badaaba maama videoga. Aduu ma maqasho mise ma aragta horta?
Fideoga waa arkay, waan waraysta, waa arkay, waan arkay, waan dhagaystay oo mobile dad uu leeyahay layga tusay, ma garata?
Haye.
Aniga marka maxay ahayd arrintii waa kuu sheegay. Odayaashiisa markay saas dhaheen oo arrintan soo celiyey, gabadhan adeerkeed muxuu annaku noo imaaday, wuxuu yidhi: "Maxaad caddayn haysaan?" Mar aniga saasay igu dhaheen, waxba kuuma qabanayna. Odayaashii dhaheen, "Idinkun baaba caddayn haya, maxaad gabadha ree abtigeeda maxaad ogtihiinayna dhaheen.
Okay, haye, soo warkaan soo kufi.
Caddayntaanaan haysan- Caddayntaanaan
Warkaan soo kufi, haye.
Caddayntaasaan haysanaa baan idhi. Ma saas baa? Haa, caddayntaan ha noo waxeeya. Aniga halbaa iga jaban, hashaasaan aadayaa, xilligaan soo noqdo unbaan xalkaan galayaa buu yidhi. Gabadhiina wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Lacag odayaal aan ku soo kulmiyo, odayaal aan ku fariisiyo keen, dabadeedna soo bax. Marka uu Ilaahay yidhahdoon hashaas ka soo noqdo soo bax." Hashii isbuuc, 2 isbuuc ay wixii sii maraayaan, tol wax qabta ma laha, tolkaana waa inkirsan yahay. Anigana dhibaatadan guriga waa ka maqanay, ubadkayga waan ka waxaysmanay. Gabadhan fideoga saasay usoo gashay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Manaal iyo qof walba ee maqlaya, Manaal horta dhegeyso. Reerkan hooyadii dhegeyso, suldaamad hooy reerkan horta hooyadood waa taasaa, ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa. Gabadhan aabihii soo korsaday waa horta ninkii sawirkiisa hadda la soo saarayey oo nin Maraykanka jooga oo weliba gobolka Nebraska jooga.
Kii dhalay Kii soo korsaday, kii dhalay.
Kii dhalay maya Kii dhalay, kii gabadhan soo korsadayna waa kan meesha saaran oo waa kii gabadhan dhibaatada u geystay, weliba codka aan markay wacaysay ay weliba duubtay ay dhehaysay: "Walaalo, waxaasi waxaas beriga yareed maxaa igu samaysay?" Intuu ismahmaahiye, "Hadhow baan kusoo wacayaa," buu yidhaahday. Dembigii muusan diidin oo ma dhinaa garayn, that means wuu sameeyey. Hooyadii halkaasi joogtaa. Reerkan iyo ninkan Talxaha ah lama hayo. Kun waxaa la yidhaha xaqu feeruhu ka dilaacaa. Qofka dembiilaha ah, dhegeyso, dhegeyso, waa dhamaynayay. Qofka dembiilaha ina adeer, ninkan nin dembiilaha weeye. Gabadha yartaana waa dhibaateeyey, reerkaana waa dhibaataysan yahay. Arrinta qabiilka ahna manale, qabiilku 100% confirm waxaa ah inay waxyaabo noocaasa qabiilada dhexdeeda, waxyaabo noocaasa qabiilada dhexdeeda inay jiraan, laakiin Dee arrintan wax kaliya kala caddayn kara waa gabadha aabaheed iyo adeeradeed wey. Cid kale taa kala caddayn karta malaha.
Muhiimaduna hadda waxa weeyaan gabadhan Osil in wax looga qabto ninkan. Gabadh la dhibaateeyey hadda in barnaamij kale oo qabiil lagu dul furo horta waaba qalad ba.
Haddii gobonimo jirto waxa weeye, haddii gobonimo jirto waxa weeye, ninkan Baar Dheeruu joogaa, dembigii waa qirtay oo weliba codkiisii oo qiraalaa la hayaa.
Ha la soo qabto.
Ninkan inay booliska soo qabtaan, ninkan inay maxkamadda soo qabtaan, gabadhu markaas kalsooni bay dareemaysaa, confidence bay dareemaysaa. Intay Baar Dheere timaada, ninkii markii loo soo qabtay, annagaana inii soo dirayna, Baar Dheerena inii keenayna gabadha. Laakiin intiida ninkaas aa qabiil ahaan ku difaacaysaan, aad tunka ku wadataan, aa hoos ku wadataan, oo gabar yaroo Soomaaliyeed oo hooyo beri noqon karta, maxaa lagu soo furay iyada? Waxaa lagu soo furay nayaa bigramatid, yaa bigradeedii qaatay, kii hooyadeed qabay baa qaatay de, waana kan de. Haye, cadaaladdu waxay shaqaynaysaa markii kaa la soo qabto. Waana reer dhibaataysan, gabadhan waa dhibaataysan tahay, hooyadan waa dhibaataysan tahay.
Xilligan la taagan yahay, xilligan la taagan yahay.
Codka inaad maqlaysaan bal tijaabiya.
Maamadu ha timaado, maamadu markay timaado u daar.
Huulka raba isaguna su-aala inuu weydiiyo, habar waan ku dhiibaya, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan yaan barnaamij taagan barnaamij kale lagu dul furin maamadan
Barnaamijka qabiilka manaal bataatan ba halkaana laga dhigo.
Igaba dhigba.
Laakiin kufsiga barnaamijkaas ku soconaynaa.
Waaban ka baxnay. Sababtan uga baxnay baan kuu sheegaya, Osil. Ha, barnaamijkan ay gabadhan yar iyo ninkan xumeeyey ee kufsaday sidii loo soo qaban lahaa iyo tolkii ha noo yimaadaan. Barnaamijkan kale lagu dul furmeeyey, barnaamijkan kale la jeedinayo, total sartaaba la joojiyo. Qabiilku doona haada, waxba nagama gelin naga qabiil. Inantan qabiilka doonta beri bay ahaan jirtay, beri bay kan ahaan jirtay, wax naga galay male. Miskiintan iyadoo dulman inaan haddana la dulmiyo oon annaga laftigaygu sii dulminoon barnaamijka lagu dul furno, de no, waa qalad. Qofkii barnaamijka nagala hadlaya keliya taa soo galo, waa sidan xaqu tahay. Subxaan Allah. Habar ku soco hulkow, su-aasha rabtay.
Habeer, anugu su-aalo waan qabay oo maamada inaan su-aal weydiiyo waa rabay oo shilin kastuu weydiiyo ku yidhi may maqashaa habeer? Mali maqlaa?
Habar, haa, wana soo noqonaysa kole maamadu.
Su-aashii uu weydiiyey horta ma maqlaynin ay ahayd markii la yidhi gabadha Baar Dheere imo, waxbaa lagu qabanayaa, maxay gabadhaada u imaan weyday? Maamadu waxay kaga jawaabtay horta halkaas ma maqlaynin. Midda labaadna aan gabadhan haddaa intoo la rabay inaan weydiiyena waxay ahayd wiilkii yaraa wuu abtirsaday habeer, oo markuu abtirsaday waa arkaysa Gugundhawi iyo Jajeelle iyo Irir Samaaro halkaasuu galay. Gabadhana waxaan rabay inaan dhaho ayadana abtirso. Tan waxaa soo hartay kiiskan kale oo ninkan Talxaha ee joogaa Baar Dheere jooga, yaa soo qabanaya, yaa u tegaya? Soo inay gabadhan marka hore meeshay tagto soo maaha, in ayadii la arka soo maaha, in cadaaladeeda markaas maxkamadda lala koro oo wixii xaqa u leedahay loo xaqa soo maaha? Dadkii waa u diyaar, imow baa layidhi, ilaan gaalkii dil gartiisa sii baa layidhi markii dhabtaan ka wada.
Okay, Haarisho, dhegeyso. Anigu maxkamad aan anigu confidence inaan ku kalsoonaa maxkamadda marka hore ka horeysa. Maxkamadda gabadha yartaa kuma kalsoona, kalsooni kuma qabto. Dadkii odayaashii shalay bahashii garteedii intay galeen oo ninkii qirtay, isla odayaashii baa waxay ku yidhahdeen waraa ka dhaaraniyo, waxaan oo kale waa ceeb, ha noo keenin, maxkamad aad ka dhaaro. Iyagaa dhahay saas. Marka gabadhan ma god ahligoo lagu halaagaya baa la rabaa in la geliyo iyadoo la dhibaateeyey oo 10 years la iska soo isticmaalayay? Wuu diiday dee. No, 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 waxay dhaheen ka dhaaray dheheen, maxkamaddana tag bay yidhahdeen. Laakiin marka hore isla isaga laftirkiisa intuu odayaasha u tagay buu qirtay. Maamadaa dhaheed codkii la wacayay haddeertaan haddaan hayn lahaa ama speakerkayga haddaan haysan lahaa, anaa daari lahaaba.
Inuu qirtay buu noo caddeeyey.
Absolutely, ha.
Ma la duub, ma cod baa laga duuba habeer markuu jirtay inuu sameeyo?
Habareer, ma inanka yara xitaa imika abtirsanaya arkaysay lahaa anigu qabiilkaasaan nahay, wuxuu caddeeyey inay odayaashii adeeradii iyo isagu markays arkeen uu u qirtay. Hadda u fiirso, ee iyadu laakiin iman weyday. Intaasuu caddeeyey, uu uga dhigayay gabadhan uu lahaa ma imanin. Inantiina waxay tidhi dadkii la ii sheegay adeerada ninkan Dalxa adeeradii ayaaba waxay yidhahdeen markuu qirto kadib ka dhaaro. Haddii lasoo qaban lahaayo ninka xitaa jeel la gelin lahaayo, markaasaa la odhan lahaa gabadha kaalay.
Hadda habeer, adigu horta ogta caqligeena inaan isticmaalno weeyaan.
Waa run.
Gabadhan weli meeshii may tegin oo may arkin.
May tegin iyadu, haa.
Oo wixii wada tashanaya may arkin. Inay iskaga malayso ay malo yacni dadkii baa saas dhahay maaha. Hadda waa tan public bay soo fariisatay shalay, adeeradeed inay la soo hadleen bay yidhahdeen anaga garta gelayna noo imow. Hadda public bay timid. Hadday beri subax tagto meeshaas oo xaqeedii loo soo dhimin waayo, waxaan inuu run noqdo, markaas ayagaa u taallaa oo mataqaana annagan dib bay nagu soo laabanaysa. Haddaba waa kuwii Soomaali shalay wax siinaya.
Iyo ka badanna waa la siinayaa.
Safiya, lambarka aabadii mad ii soo dirtay horta aniga?
Mideeda kale, habeer, ninka sawirkiisa inaan kuu ninkeena somaad arkeen.
Haa, waad keentay.
Wallaahi waxaan kugu dhaaranayaa, habeer, ninku inuu ku dhawan yahay Hawiye weeyaan.
Lambarkiisa ma haysaa? Ma ii soo dirtay? Maxaa ku qoran?
Meeshaa kaaga soo sheergareeya. Intaa kugu soo
WhatsAppkayga sug, bal ii soo qor mar labaad, ii soo dir WhatsAppkayga kusoo dir, waad haysaa.
Annagaa hadda daareen, annagaa hadda soo helnay, suga. Aawey marka? Kan codkan.
Berigaas horta maxaa ka wada berigaa oo dee ani aa idamaaciday oo dee su-aashaas baa iiga jawaabteed, adeer, berigaas maxaa ka wada?
Maamada hal mar ma ii soo celisi, ina Maxamed, maamada ii soo celi, maamada ii soo celi.
Adeer, waa hadda waa kula yaabanahay kowdhe.
Maxaa ila yaaban tahay? Waxaas waaba samaysee.
Maxaa sulaysa soo saara ama iska fiiri codkan, dhegeysta, si fiican u dhegeysta.
Berigaas horta maxaa ka wada berigaa oo dee ani aa idamaaciday oo dee su-aashaas baa iiga jawaabteed, adeer, berigaas maxaa ka wada dee gabar yariis oo markaas da yarna waa ahaaye.
Adeer, waa hadda waa kula yaabanahay kowdhe.
Maxaa ila yaaban tahay? Waxaas waaba samaysee, been maa kaa sheegayaa?
Soo wacay.
Okay. Waa maqlaysaan codkan. Horta gabadhan yarta safetygeeda cid wax ku samayn karta bataatanba ma jirto. Nairobina ma joogaan, cid u dhowaan kartana ma lahan. Meesha gabadhaas dheg libaax bay ku jiiftaa, cid dulmi karta hadda kadib ama meesha Nairobi joogta intuu nambarkeeda wuxuu ugu hanjabi karana horta bataatanba ma jiro. Qofkii nambarkeeda dib dambe u wacana soo maaha, isla adigaganba xarig ku gelaya, riboodna xabsina gelaya. Ha isku wicin nambaradaa wacaysid iyo qabiil ahaan aa u urdaysid iyo waa joojinaysaa bataatanba. Niyo manaaley, gabadhan ina dhibaataysan tahay oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey. Horta arrintan ninkan waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed wax walba reerkan ku garabsiin karaan, ninkaas sida iskaga celin karaan in lagu siiyo garab, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto hadal, hadday noqoto mataqaanaa in wax loo galgalaangal loo sameeyo oo dad lagu xiro ama booliis ama sarkaal ama madax ama cid lagu xiro hadday noqoto. Qof walba oo shaqadaada meeshaa ka qabso intuu dembiilaha nool yahay. Annaguna waa gabadhaas waa la hardamaynaa, waan la dadaalaynaa, garab baa siinaynaa, gaashaan baa siinaynaa, waxay rabtaan siinaynaa, farxad baa u noqonaynaa. Halkaas iyada ehel noo ah, iyadaa qaraabo noogu dhow, kuwa dadka noogu jecel, kuwa dadka noogu dhow. Haddaan rabnaa isku wayno, laakiin qof bini aadama inaana dulmin oo 10 sano la dulminayay oo iyadoo yar oo la dhibaateeyey oo hooyada xaaladda ku sugan tahay markay maqashay aan fariir iskaga tagto gurigii.
Gabadha iyo hooyadeed
Iyo qof walba ha hadlo, gabadhaasna hala caawiyo, maantana hala caawiyo, maalin walbana hala caawiyo. Ninkaasna ciddii wax garab ku siin karta hala siiyo, ha ku siiso. Shaqo badan, shaqadu ha badnaata iyo hadal yar. Soo dhawaada dhammaantiin been adeeryaal, hadalka qaata.
Waxaan u baahanahay Oslo magaalada uu ninku joogo cid kasta oo naga caawinaysa inay nala soo xidhiidhaan.
Waliba oo information haysa anigoo ay la soo xiriiri kartaa, Manaal waa la xiriiri kartaa, Buhodla waa la xiriiri kartaa, 50 Cent waa la xiriiri kartaa, Saalax waa la xiriiri kartaa, Hulk waa la xiriiri kartaa, Qalajo waa la xiriiri kartaa, any information. Haa, Baawar Jaahuurow Landheere waa ku salaamayaa. Ninku Nabrasku joogaa, nambarkiisa anaa kuu soo diraya. Baastarka baastarku ahaan waaye, sawirkiisana haddaan soo saaraya. Aniga aabeed maba cafinayaba, maba cafinayaba aabeed ninkii dhibaateeyey.
Oosilow, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Manaal iyo Oosil iyo dhalinyarada oo dhan waa idin wada salaamayaa. Inadeer horta waa idinku hambalyeynayaa barnaamijkan sida quruxda badan ee aada u daadahaynaysaan ee xaqa ah. Horta waa idinku hambalyeynayaa. Dulmi baad la dagaalamaysaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkiinu ahaanaya idinka iyo inta kale ee dulmiga la dagaalamayaba. Waxa weeye inantan waa inan dulman sidaynu wada aragno.
Xaaladuna markay halkaa marayso, wixii qabiilaba meesha ha laga saaro. Ninkii qabiil difaacaya iyo naagtii qabiil difaacaysa, in adeer hoos isaga dhiga, gurigiisa qabiilkaa la fadhiisto. Qabiil hadduu wax tarayo, adeerna waa ahaa, hooyadeedna wuu qabi, intaasu ku cafiyi lahaa inantaa yare saqiirka ah ee gurigiisa ku noolayd. Intaa kadib, gabadhaasi xaq iyo xaquuq iyo xaal waxay yeelato ummadda Soomaaliyeed iyadoo aanu kala hadhin, gabadha ha la isdhinac taago. Hadduu ninkaasi xadhig mutaysto, hadduu ninkaasi xaqeedii iyo xaalkeedii bixiyo, haddii gabdhaha Soomaaliyeedna garab iyo hiil bay u noqonaysaa, oo nin kastaa wuxuu arkayaa dhibaatada iyo cidhiidhiga dhaqan xumadan ay bilaabeen raggii ka dambaysa buu arki doonaa oo ku wax qaadan doonaa. Inantaas dhinaceeda ha la istaago, dhaqaale kii isku dhinac taagaya, afkii isku dhinac taagaya, talakii isku dhinac taagaya. Inantaa yar ee la dulmiyey xaqeedii ha la soo saaro, hana la raadiyo. Garabkeedaynu wada nahay. In adeer, wax allaalaya maantoo kale qabiil ma joogto. Wax qabiil la yidhaahdaa ma jiro. Qabiil aakhirana kuma raaco, adduunna kuma badbaadiyo. Laakiin waa wuxuu nafteenna ku tallaalan. Taana been baynu isugu sheegnay iyo dhiiggeenna, taasna been baynu isugu sheegnay. Wuxuu inoo qabanaya maanta haddaad baahan tahayna wax kuu tari maayo. Haddaad geed ku xidhan tahay qabiil kuma sii dayn karo. Haddii aad maxay haytoy dhibaato kale ku haysato wax kuuma qaban karo. Magafaa ugu sahlan haddaad ku jirtid maanta qabiil kaa soo badbaadin maayo oo lacag kuu quuri maayo. In adeer, run iyo xaqiiqa markaynu ka wada hadalno. Marka in adeerow macaana, waa idinku hambalyeynayaa dhammaantiin dhallinyaradan hawshan sida quruxda badan u daadihinaysa. Arrintaas yaan laga hadhin ilaa aynu meel saarno oo ka wada qayb qaadanno, qabiilku ka qayb qaato, Soomaali ka qayb qaadato, dhammaanteen dulmiga aynu la dagaalanno si aynu ugu hiilinno gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo ilmaha dhalan doona iyo dhaqankeenna iyo muslimnimadeenna iyo diinteennaba si aynu ugu hiilinno. Aadna waa idiin salaamaya inaad arrintaasaa idinku darsada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Tiimkii caawinta, tiimkii caawinta, tiimkii caawinta, intuu hadalku socdo, in adeer gabadhana waxa kusii dir ku dhufan kartaan ku dhufta. In adeer reerka iyada iyo hooyadeedba isku qof weeye. In adeer waa dhibaataysan yihiin, hala caawiyo. Yaa u degaysaa toshku?
Ina Maxamed soo qabto, maamada la soo cesho.
Haye.
Iyadana mobile iyo wax loogu gado nafteeda, nolosheeda, reerkeeda bay kasoo dhexbaxday, caruurteeda bay kasoo dhexbaxday, iyadii baa dulsaar dad ku ah. Hooyada ruuxeeda inay garab u baahan tahay baan dareemayaa. Adigaa maalin waxbaa kuu sheegay.
War hooyada iyo gabadha waa isku mid niyo, isku qof ah. Haddii gabadha iyo hooyada waa isku hal qof niyo, hadeertaan xaaladan la joogo isku hal bangi bay haysta.
Okay.
Osira, waa maqlaysaan? Hal su'aal baa
Ina Maxamed igu deg. Soo dhowto qalanjo.
Safiyo, may maqlaysaa qurxey?
Haa baay, waa ku maqlaa.
Abaayo, ilmo Minnesota joogaan oo lix ilmo ama kula dhasheen iyo gabar roon ay ku jirto.
Lix ha dhihin, waxaa ila dhalatay shan kowdhe, shan kalena way ila dhalatay, 10 ila dhalatay waa Maraykan joogto.
Okay, lix baa haya hadda anigu. Sug bal adigu Osira, anaa wax kasta kuusoo gudbinaya.
Haye, lixdu ma ahana baay.
Lixdu Lixdu waxa weeye waa odaga aabbaha iyo Maraykanka jooga, odaga Maraykanka.
Osiro, aniga xogta si iisoo gaartaa ku siinaya inaadeer. Cadeymaheedina hadda mar dhow ee groupka laygu soo wacaya, ma garatay? Maraykanka layga soo wacay, gabadha isoo wacdayna gabar oo like adiga fog wey, xitaa qabiiladan maaha, ma garatay? Waxaa jira
Sigma ina Maxamed ma arkay in adeer ina Maxamed waxa soo dirsan lahayd haddii joogto.
Wax soo dirsadaa joogtaa. Maxay tidhi qalanta Soomaali?
Shanta ciyaal aabbahay baa dhalay, soo maaha?
Anaa ku watay. Safiyoy, gabadha sheekhaasha ee aabbaha dhoofisay, aabbahaasoo gabar sheekhaale ma dhoofinin?
Abaay, aabahay qaxooti buu ku dhoofaa liigu yiri, ani cid dhoofis ma garan karee.
Maya, gabadh baa dhoofisay, gabadhaas weeye marka ciyaalkeeda.
Lix ma ahan, laakiin waa shan.
Iyo horay midkii u haysatay oo garo markii bahalkiiga ahayd.
Ma waa responsorkii markaa.
Okay, qof waliba shaqada meeshiisa ha ka qabsado. Maamada hadda maamada ina adeer maamadii ma hayne, maxaa sameynaa marka? Sugba ina Maxamed waa tana.
Gabadhaa kuu sheegaysa kugu leeq sheekhaal baa la dhoofiya, odaygii kaan ku dhaha abaheed hadday run sheegayso.
Ina Maxamed, maamadii meede?
Gabadha way kala tageen, suldaamad kowdhe.
Ina Maxamed.
May, way kala tegeen. Laakiin ha wacdo oo aad tidhaahdo bal.
Laakiin gabar roon baa u joogta adigu.
Sug qalanjo hal mar, maamadii meede?
Soo socota, lacagtaa ka go'day.
Gabaray dee wax orod soo fruit iyo wax cun macmacaan iyo wax soo qaado.
Laakiin Laakiinse bulsho weyntaasi ha aamineen hadday eeg waa annaga qabiilku
Waa cunaa.
Gabadhan yarta gabar cadaa xaq ku taagan oo la dulmiyey weeye.
Haddii hawyo noqoto iyo haddii Mareexaan ahaataba dee kiiska isku si maan wadaynaa.
Daarood noqoto, whatever.
Marna kiiska waxba iskama bedelayaan. Qabiilka halkaa iska dhigo totally. Muhiimaddu waa ninkaas in cadaaladda loo keeno. Midda kale, arrintan le gabadhu ha timaadadan lagu soo celcelinayo, amnigeeda yaa sugaya? Ama madi la mariyaaba hadday baxsan lahday telefon aakhiro loogu dirayaa.
Iyo amnigeeda annaga safe ka dhigna gabadha.
Ah, maya, caqliga maba geli kartaba inay tagto kaale laleeyahay maxkamad fura iyo ninka horta saldhiga hala geeya, markaas maxkamadda la furaya.